Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanaya oo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Hatol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka aan idinkugu hayana waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka qayb galay shirka golaha dhexe ee xisbiga RPP oo ah xisbiga talada haya ee wadankaasi. Musharaxa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday goobihii uu ka dhacay weerarkii shalay ee Hotel Dayax iyo dadkii ku dhaawacmay ee weerarkaasi ee jiifa iyaguna isbitaalka Madiina. Golaha musharaxiinta madaxtinimada isbedeldoonka oo Muqdisho kulan ku yeesha ayaa ka hadlay xilliga la iclaamiyey doorashada madaxtinimada dalka iyo qodobo kale. Madax dhaqameedka iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa kasoo horjeestay go-aankii dhowaan madaxweyne Silaanyo iyo golihiisa wasiirada ka soo saareen lacagta doolarka ah ee saadka iyo dahabka ee lagu shuban jiray. Maamulka Khaatumo ayaa qaadacay war dhowaan ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag Bari iyo Buuhoodle, kuwaasoo soo jeediyey in la hakiyo wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland, waxayna maamulka Khaatumo sheegeen in marna aysan hakin doonin wadahadalada ay Somaliland kula jiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu ka qayb galay shirkii golaha dhexe ee xisbiga RPP oo ah xisbiga talada wadankaasi haya. Axmed Cabdikariin ayaa warkan wuxuu nooga soo diray dalkaasi Jabuuti.
Ay yeesheen xubnaha golaha dhexe ee xisbiga RPP ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ah guddoomiyaha xisbigaasi. Kulankan ayaa intii socday waxaa lagu soo bandhigay heese iyo suugaan ka hadlaya waxqabadka xisbiga. Xogayaha guud ee xisbiga RPP, wasiirka maaliyadda waddanka Jabuuti Ilyaas Muuse Dawaale ayaa ka warbixiniyey halka ay marayaan howlaha kala duwan ee xisbigu. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu shir guddoominayay shirkaasi golaha dhexe ayaa sheegay in ay tahay inay wax iska weydiiyaan wixii u qabsoomay xisbiga iyo daldaloolada jira.
Waa inaan halkan ku falanqayno oo aan sheegno waxa aan qabno, isweydiinno halka aan joogno, eegno godaloolooyinkeenna, natiijooyinka loo soo baxay, guulaha aan gaadhnay, guuldarrada aan lagu soo dhacday hadday jirto, intaba inaan sheegno waa waxa halkan la isugu yimid. Anigu guddoomiyihii xisbiga haddaan ahay, howlo kale oo qaranku leeyahay oo haddii aad ii idmateen waxa aan dee hawsha inteeda badan ee xisbiga odayadan baan ayaan annagu idmaday oo anigu taa dowladda ayaan xoogga saaray, taasina waa tu dadweynaha oo dhan ka dhaxaysa. Innaga xisbigeenna iyo kuwa naga soo horjeeda intaba.
Madaxweyne Geelle ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay barnaamijka la dagaalanka camaleyda ee dowladdiisu ay wado iyo sidoo kale qorshaha guryeynta oo guryo loogu dhisayo dadka taagta daran si noloshooda loo hagaajiyo.
Doorashadeennii waxa aan ku galnay waxay ahayd kow inaan shaqa la'aanta la dagaalano, laba inaan gurixumada la dagaalano ama inaan halgankeenna xooggiisa aan saarno sidii aan u guriyeyn lahayn dadkeena. Labadii kolka bisha Abriil ee naga tagtay doorashadii laga bilaabo hawl weyn ayaan galnay, waa cusub baa barnay. Waxa aan maanta noo muuqda mustaqbal zaahir ah ama Cad oo waxaa guryeynta ku saabsan iyo waxaa la dagaalanka shaqa la'aanta ku saabsan aad iyo aad loogu muuqda in aan haddiitoole ku tallaabsanay sidii dadkeena awalan aan uga dulqaadi lahayn shaqa la'aanta.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa booqday goobtii uu ka dhacay weerarkii shalay ee Hotel Dayax iyo dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi ee la dhigay isbitaalka Madiina. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u tartamaya xilka madaxtinimada ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, ayaa maanta booqasho ku tegay goobtii shalay uu ka dhacay weerarka ismiidaaminta ahaa ee hoteelka Dayax ee magaalada Muqdisho. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale booqday bukaanada ku jira cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo la dhigay dadkii shalay ku dhaawacmay weerarkaasi. Intaa kadib ayuu warbaahinta kula hadlay cisbitaalka Madiina kadib markii mid mid uu ugu tegey dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi.
Waa ku mahadsan yahay, mahadna ha ka gaarto, mahad Allah ha ka gaarto madaxweyne Sheekh Shariif booqashada uuna soo booqday si uu u arko dhaawacyadii shalay la keenay oo qaraxi ka dhacay Hotel Dayax. Waa soo wareegnay, dhaawacyadii waa soo aragnay. Madaxweynaha aad buu uga qiirooday dhibaatada ka dhacday meeshaanitood. Marka annaga shalay dhaawacyadanitood wixii aan u qaban karno waa u qabannay. Qaar markii aan daaweyno la sameeyey meelo kalea loo qaaday, qaar intensive care iyo mashiino kale u baahnay oo isbitaalka aan aalin.
Runtii halkan waxaan ku aragnay dad Soomaaliyeed oo shalay dhib badan ku gaaray halkan, oo sida uu doctoorka ka warbixiyey xaaladooda kala duwan yihiin. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore Ilaahay inuu caafiyo. Waa u mahad celinaynaa isbitaalka madaxdiisa iyo tiimka meesha ka shaqeynaba sida ay ugu dadaaleen oo runtii ay u dul taagan yihiin waxa ay kari karaan. Laakiin waxa muuqda waxa waaye in awooddoodu aad ay u xadidan tahay oo dhaawaca uu imaanaya iyo culayska uu leeyahay awooddii lagu qaabili lahaa meesha aysan joogin. Dadka Soomaalida waa dad siduu iiga warbixinaya aad u wanaagsan, ay suuragal tahay in la tababaro, laakiin aan haysanin qalabkii loo baahnayo oo maanta ay ahayd in wax looga qabto. Marka inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafiyo. Ciddii ma taqaannaa jecel inay khayrka ka qayb qaadatana waxaan dhihi lahayn isbitaalada sidan oo kale ah caawiya oo gacan siiya, si qof wax ku dhacayaan lama yaqaani, qof walba uu ma taqaannaa hadhow adeega u baahnay marka u baahan yahay uu ka helo. Intaas markaan ka gudbo, aadaan uga xumahay dad Soomaaliyeed inay maanta ku howlan yihiin inay dad aan waxba galabsan oo guryahooda hurdo ay dhibaateeyaan oo ma taqaannaa dhimasho iyo dhaawac. Hoteelka laftigiisa waa tagnay, waxaan ku soo aragnay burbur weyn, yani hanti badanaa meesha ku burburtay, dad badanaa ma taqaannaa dad badanoo deganaya meesha howgoodii la baabi'iyey. Marka waa ka tacsiyeynaa dadka dhintay, Allaha u naxariisto intii eheladoodii iyo qaraabadoodiina sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo, dadka dhaawacan Allaha caafiyo, inta ka qayb qaadanaysana Ilaahay ajir fara badan ha ka siiyo. Doctoorka iyo ma taqaannaa tiimka isbitaalkana aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqay in Shariif Sheekh Axmed uu noqday musharaxii ugu horreeyey ee isdiiwaangeliya. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho haweenka Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan la qaatay haweenka qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Haweenka Soomaaliyeed ayaa musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku ammaanay waxqabadkiisii xilligii uu ahaa ra'iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Waa kuwan xubnaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed oo xildhibaanada baarlamaanka ka dalbanaya in ay codka kalsoonida siiyaan musharax madaxweyne Farmaajo.
Markaan waxaan ku dadaalaya aan kugula dardaarmaa waxay tahay cadaaladda. Cadaaladda waa mid ugu weyn oon rabno. Diinta islaamkana in xoog loo yeelo. Culamaa udiinka aan arkaynan waa in masaajidada intay Uxud iyo ka sheekeen lahayn Beder, dhibkana haysta inay ka sheekeen. Jimco kasto ratiib loo sameeyo, loogu qoro jimcahan waxay ka hadli lahaayeen.
Waa inuu yahay inaan gar eexad ku shaqayn.
Waa inuu yahay geesi, waa inuu yahay nin gacan furan. Intaa hadduusan ku shaqaynin, hadduusan gacan furayn, gacan furashadu ma ahan, gacan furashadu ma ahan inuu dadka wixiisa dadka ku gabareeya ma aha. Wuxuu asagu hayo waa inuu dadka baaba'ayo oo masaakiintaas siiyo waaye. Ma aha inuu asagu isku gado, ma aha inuu xildhibaanada yidhaa mooshin hayga keenina, ma aha inuu in adeerkii siiyo, ma ahana. Waa dadka baahan oo dhibaataysan inuu wax u qaban karo.
Xildhibaanadu nagama dhaga yara, nagama dhaga yara. Dadka rabitaankooda ha doorteen, dadka rabitaankooda xildhibaanadu ha doorteen, dadka ha maqleen, ha dhegaysteen, yay isdhagatirin. Dadka rabitaankooda ha doorteen. Dadka rabitaankoodu waa isbeddel. Isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa, isbeddel baan rabnaa. Waa mahadsantihiin.
Cabdulaahi wuuna casumay, waa soo dhowaynaynaa. Cabdulaahi oo haweenkii waa kuwaan hortaaday fadhiyaan. Awalba markii hore haweenka intii yaraydeed xukunka haysay, haweenku waa ku jeclaayeen, waad qadarin jirtay, waad qiimayn jirtay. Qof aan ku jeclayn halkaas ma fadhiyo. Haweenku qadarin bay ku hayaan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay haddii uu ku guulaysto uu wax ka qaban doono faqriga, ammaanka, waxaana uu cambaareeyey qaraxyadii shalay ka dhacay hodheelka Dayax ee magaalada Muqdisho.
Aniga haddii lay doorto, anigu hadday xildhibaanada sharafta leh i doortaan, waxaan idinka codsanaya horta idinka inaad pressure saartaan oo aad la hadashaan oo aad wacdaan. Hadday doortaan, laba arrimood keliyaan ka shaqeynaya aniga. Lix tiir ma haysto, laba tiir keliyaan haystaa. Labada tiir, labada arrimood aan ka shaqeynayo waa inaan fakriga la dagaalo, waa inaan fakriga la dagaalo, colaadahan haystan inaan joojiyo. Labadaas.
Ugu dambeyn, musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka labada aqal ee dalka Soomaaliya ka codsaday inay siiyaan codka kalsoonida.
Hal mar in codka meel fiican lagu rido, maxaa yeelay codkaas hal mar la rido 4 sano lama soo celin karo. 4 sano dhowr abaar ayaa dhacaysa, dhibaatooyin badan dhacaya. Waxaan idinka codsanayaa inaad la hadashaan xildhibaanada oo aad tidhaahdaan wixii khaladoo dhacay maanta wax wanaagsan sameeya, codka siiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Golaha musharaxiinta madaxtinimada isbedel doonka oo Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxay ka hadleen xilliga la iclaamiyey doorashada madaxtinimada dalka iyo sidoo kale qodobo kale. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kadib ku dhawaaqista wakhtiga ee dhacaysa doorashada ayaa noqotay midda ugu hadalheynta badan Soomaaliya, waxaana maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kulan loogu magacdaray golaha musharaxiinta madaxweynaha isbeddel sameynta ku yeeshay dhammaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada, kuwaa oo bilihii u dambeeyey ololaha doorashada ka waday guud ahaan dalka. Waxaana kulanka marka loo fiiriyey musharaxiinta keliya ka maqnaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, maadaama labadaba ay ka mid yihiin musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka. Dhammaadka kulanka kadib ayaa warbaahinta waxaa war-saxaafadeed u akhriyey Ridwaan Xirsi Maxamed oo ka qayb galay madasha.
In la dhiso habraac cad oo lagu xaqiijinayo maamul wanaag oo ay ku jirto nidaam maaliyadeed oo hufan, qorshe cad oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa, isla xisaabtan dhab ah oo hay'adaha dowladda iyo golayaasha sharci dejinta iyo golayaasha kale ee ku shaqada leh, ilaalinta midnimada dalka iyo dhowrista madax bannaanida iyo xurmada ay leedahay qarannimada Soomaaliya, wax ka qabashada arrimaha nabadgelyada iyo xoojinta hay'adaha ammaanka iyo nabad sugidda, xoojinta xidhiirka caalamiga ah, gaar ahaan in la adkeeyo xidhiirka aynu la leenahay dowladaha gobolka iyadoo la raacayo mabda'a istixgelinta, ixtiraamka iyo nabad kuwada noolaanshaha, lana adkeynayo oo la horumarinayo xidhiirka aynu la leenahay dowladaha ina taageera, sidoo kalena la dhowrayo shuruucda caalamiga iyo heshiisyada ina dhex mara innaga iyo dalalka kale. Waxaa runtii kale oo laga hadlay oo ay murashaxiintu ku heshiiyeen arrimaha doorashada hadda taagan oo wakhtigan dhow dhacaysa oo la gelayo. Waxaa ka mid ah in runtii wakhtiga la qabtay annagoo stakeholderisa Aan wax tala ah markaa runtii aan nalaga weydiin, laakiin waxaan had iyo jeer aan u arkaynaa inay doorashadu u dhacdo si hufan oo daah furan.
Sidoo kale kulanka waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan si isku mid ay u shaqayn karto qaabka tabinta doorashada iyo doodaha loo qabanayo musharaxiinta, si loo caburin warbaahinta madaxa bannaan.
Waxaa ka mid ah arrimaha miidiyaha ama warbaahinta, waa in telefishinka iyo miidiyaha dowladda iyo sidoo kale miidiyaha madaxa bannaan ama warbaahinta madaxa bannaan si siman ay uga qayb qaataan arrinta doorashada ee tooska loo tabinayo iyo sidoo kale arrinta dood wadaagga ah ee ay ku baaqeen guddida doorashadu. Xagga codaynta waxaa laga maarmaan ah in laga fogaado qaab kasta oo keeni kara musuq maasuq, wax isdabamarin iyo in la maaragtay codbixiyaha ama baarlamaanka runtii la raad lagu samayn karo. Taasi waxaa loo baahan yahay inay u dhacdo si hufan oo cad oo markaasi kontaroolkeeda uu gacanta uu ku jiro. Dhinaca nabadgelyada waxaa laga maarmaana waa in la sugaa dhammaan amniga goobaha ay ka dhacayso doorashadu, sidoo kalena waa in la sugaa amniga murashaxiinta.
Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Waxgarada magaalada Muqdisho kulan ku yeesha ayaa waxay ku baaqeen in la qaboojiyo xiisada siyaasadeed ee ka dhex taagan maamulka Galmudug, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in lagu dhaqmo dastuurka u yaala maamulkaasi. Mar kale Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Taagantaa xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa madaxweynaha Galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi ayaa kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen waxgaradka ka soo jeeda gobollada Mudug iyo Galgaduud waxa ay kaga hadleen arrintaasi. Odayaashii kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay mas'uuliyiinta maamulkaasi iyo xildhibaanada baarlamankaba in ay qaboojiyaan xiisadda taagan, maadaama ay abaar darani ka jirto deegaano ka mida gobolladaasi. Waxa ay dhinaca kale soo jeediyeen in dhinacyada maamulka Galmudug ay ilaaliyaan dastuurka maamulkaasi kuna dhaqmaan.
In lagu kala baxo sharciga qoran iyo dastuurka, gacanka hadal iyo khilaaf kale iyo waxaan waxba tarayn oo horey aan ugu soo daalay muran iyo ma garanaysaa isnacayb salka ku asalkiisu u dhammaanahayo, waxna aan laga faa'iidayn, in lagu ilbaxo intii la soo maray oo mar damba dalka iyo dadka aan loo celin, raggii soo jeedsay baan la qabaa.
Ku dhisantaha Galmudug sharci iyo nidaam, nidaamkaasaa lagu xalinaa. Baarlamaanku waa inay u dhegnuglaadaan nidaamka ay ku dhisan yihiin, dowladduna waa inay u dhegnugulaato, madaxweynuhu sidoo kaleeto. Sharcigaan ku xalinaynaa haddii Alla idmo iyo wada tashi. Waxayna noo ahaan doontaa dowladda dhexe ee qaran markay dhisanta kadib. Waxaan rabnaa intaas inaad naga aqbashaan haddaad tihiin dowladda Galmudug oo baarlamaankeedii iyo maamulkeeda madaxweynuhu u sarreeyo intaba. Intaasaan rabnaa inaan sheegno.
Annagu waxaan leenahay, waxaan ka soo horjeednaa. Hadda waxuu lahaa ninka xariiryaha maalintii waxaan Siyaad Barre la rabay maanta 27 iyo 26 meeta maaqan inta xabadaan ku dhex jirin. Hadda maalmihii xoogaa ka nasana kii beelaha iyo kii maamulada midkaa baa nagu socday. Maanta inay Galmudug ka soo labalexasato oo ciidamadii qaranka ee maamulka Galmudug oo laysku laayo, wax raalli laga noqon kara ma haddana raalli kama ihina taawara meesha dhigtaa isle dadka nagaa meesha ku la'aanaya, awla abaarulaynaysay, awla qaraxlay dhibaato ku la'aanay.
Fowdo iyo waa kaa ridaha iyo igama rida kartid. Soomaaliya xiisad uma qabto, khaasatan gobolladaas hadda mashaakilku ka taagan yahay xiise uma qabaan. Jaamacad waxaan soo marnay dhowr iyo 20 sana aan ku wada cilmi qaadanay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad soo jeedinayaa nin kasta ee Galmudug xil ka haya maanta iyo nin kasta oo damacsan inuu xil ka qabto, waxaan doonaynaa inay noo dhiga nuglaadaan halka ay maanta taagan tahay in usha la dhiga dhulka.
Meeshaas maamulka laga dhisay ee Galmudug ee maanta noo dhisan uma baahna dhibaato ka soo maaragtay bilaabata, ee waxay u baahan tahay oo loo tanaasulay oo ciddii wax sheeganaysay oo maamula lahayd ay u tanaasushay, oo haddii Alla idmahayo dadka kale oo qabiilaadka ah ama degmooyinka ama gobollada loo tanaasulay in la helo maamul lagu midaysan yahay oo magaciisa Galmudug la yidhaahdo. Waana la helay oo waa la dhisay, waa lagu guulaystay.
Dastuurkana waxaa ansixiyey 530 qof baa ansixisay. Dastuurka maanta yaalla oo Galmudug lagu maaragtay ankay oo lagu dhaqmahayo, 530 qof ayaa ansixisay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland iyo xildhibaano ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland inuu ka laabto go-aankii uu ka soo saaray isticmaalka adeega lacagta elektroniga ah ee adeegyada Saad iyo eDahab, sida warbixinta Hargeysa uga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka laabato go-aanka ay ku soo rogtay shirkadaha Saad iyo eDahab, iyagoo sheegayna inaanay ku filnayn shirkadahaasi muddada loo qabtay in ay kaga saaraan lacagaha dadku dhigtaan adeegyadooda.
Waxaanu qaadan weynay 24 saacadood ha lagala baxo waxa ku jira Saadka. Hargeysaan kala bixi karin, gobollada kala daah, Hargeysa kalama bixi karto. Waxaanu leenahay arrinkaa waa qaadan weynay.
Haddaanu soo marray dee meelaha qaarkood, safafku waxay gaadheen, way xaddhaafeen, mana dhacayso in 24 saacadood dad loo qabta dee. Laakiin waxaanu leenahay xukuumaddu waa arrinkaasi ha ka fiirsato.
Ilaa min galbeed ilaa waqooyi ilaa koonfur ayay ummadda taagantahay, abaar baana ka taagan. Kaad $10-ka u diri karaysa waad u diraysa, kaad shanta ku caawin karaysa waad u diraysa. Biyihii baa lagu dhaansanaya, xoolihii baa cawskii loogu soo iibinaya. Markaa xaaladda abaareed baabay gurmad ka tahay. Saadka in la hakiyo imka xilligan oo kale in la taabto may ahayn.
Ku noqdo aqoon baydu lahayna wakti la odhan karo system dhan oo jiray oo wax laga bedelayo 4 sac ma ahee. Ku noqda, dib noogu noqda. Saad iyo eDahabtoonna mas-uul kama aha, waa service. Servicena siduu u dhalin karo ma garanayo de mas-uul uga yahay.
Dee nus dollar baan ka sariftaa meelaha oo Saadka ka sariftaa. Sidaa darteed ma qabo inay dhib u geysteen dalka iyaguna, sababtoo ah dee sirsir dollaraba ma haynee, kuwanaanu iyaga ka sarsarfinay Saadka noogu jiraan ba eDahabta noogu jiraan ayaanu dee wax ku sarrifanaa, ila ma jira wax kale. Sidaa darteed baanan iyagana u qabin inay dalka dhib u geysteen. Inay dalka waxaan u qabaa sharaa'iga oo dhani amba cid kasta oo horumar keentay dalkan waxbay kordhisay, wax badan bay soo kordhisay.
Marka in maanta la eedeeyo xaq looguma laha ninka fashilmay guryihii ummaddu lahayd ee dowladihii hore ilaa Ingiriiskii ilaa intay ummaddu soo jirtay laga dhaxlay. Nimanka xaraashay ee iibsaday ee lacagaystay ee jeebka ku shubtay ee doonaya inay haddana cid kala eedeeyaan ka yeeli mayno, dadkuna yeeli maayaan.
Leenahay arrintan maanta taagana sixir bararkiiyo maanta maxaan ku leeyahay shirkadaha indhaha waddanka wey, shirkadaha waddanku Dahabshiil iyo maanta maxaan ku leeyahay Telesom. Waxaanu leenahay Dahabshiil iyo Telesom iyo Saadkan layidhi maanta maxaan ku leeyahay 24 saacadood wax la aqbali karo taasi waa mahad.
Ta aan la goyn ee aan usha la soo goynin in iyaga loo yeedho weeye. Waa inuu dadku wuxuu ku qanca la tusaa. Hadday iyagu diidaan, dee xukuumaddu markaa dadweynaha u soo bandhigaysaa wixii markaa haddii aanay diidin dee in lagu fuliyo amar 24 saacadood aniga waa ila yara adag tahay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Sidoo kale madax dhaqameedyada iyo waxgaradka gobolka Sanaag iyaguna waxay kasoo horjeesteen go-aankii dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golihiisa wasiiraduba ay ka soo saareen lacagta doolarka ee Saadka iyo sidoo kale iyo dahabka lagu shuban jiray. Yuusuf Cabdi Xasan ayaa warkan ka soo diray Ceerigaabo.
Dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka gobolka Sanaag ayaa ka soo horjeestay go-aankii dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiiradu ka soo saareen lacagta dollarka ah ee Saadka iyo dahabka lagu shuban jiray, oo ay sheegeen inay sixir barar dalka u horseeday. Hase yeeshee waxaa go-aankaasi sida fiinta uga qayliyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag. Odayaal dhaqameedka iyo waxgaradka iyagoo bulshadooda ka turjumaya ayaa kulan ay maanta ku qabteen magaalada Ceerigaabo waxay xukuumadda ugu baaqeen inay go-aankaasi dib uga laabato. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Kiishka bariiska ama sonkorta ama burka oo joogay bil ka hor $25, maantana $50 jooga.
Kaas in wax laga qabtaabay ahayd, laakiin saadka keliya iyo eDahabka de annagu ma garanayno ujeeddadoodu waxay tahay.
100 wax ka badan cidima ma dhigato. 10-ka dollar iyo halka dollar unbaa lagu shubtaayo ilaa Boosaaso, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame laysku gaadhsiiyaa. Marka adeerayaal, dhinac kale uga wareega sicir bararka. Waxaa keenay 5,000 jeebabka ku seetaan ee wasiiradu qaybinayaan. Waxaa keenay maxay tahay kootooyinkan dadka loo xidhay ee lagu iibinayo doolarka, tijaarta waaweyne ku iibinayso ee aan naxariis lahayn.
Waxaannu leenahay wax alla wixii sixir bararka kobcinaya ee kordhinaya in la joojiyo diyaar baannu u nahay, mana aanu diidanin. Waxaannu se leenahay war dee muddada aa qabateen muddo munaasiba ma aha, 48 saac. Maantana waa maalintii dadku ugu jilicsanaa. Ka hadda boosaasashadooda maraya, Ayl iyo Caluula iyo Isku Shuban maraya, dee halkaa laguma qaato, laan laguma qaato, lacagtii Soomaaliga ahayd baa lagu qaataa. War waxaannu idin leenahay bohorta halkaa hubiya. War mahaaf malyankiibayna waalay ay nimanku bixiyeen oo layidhi nimankii waa ayna qabsadeen, iyo timirta soo socota iyo nidaamyadeeda.
Halkaa kuma jirto baanu leenahay, waayo howlihii waaweynaa maxaa wax looga qaban waayey ee ah war makiishka sonkorta ah ee maalintii hore joogay 25-ka, maantana jooga 50-ka, kaa waxba lagama taabanayo, waa lama taabtaan miyaa?
Waxaa laga cawday waxaa weeye sixir bararkan aafeeyey dalka. Waxaana ka koow ah, haddaynu xaqiiqada isla rabno, ganacsatadan waaweyn. Maanta kiishka wuxuu ka joogaa sokor iyo halka $50 haddaan la ogeyn. Ta sixir bararka iyo kicinta keentay waa taa. Waxa dhiigmiirataha ganacsatadaan cidna u naxayn, dowladduna ka warwareegayso, ma garanayno sabab looga warwareegayo.
Arrinka kani xoogaha fajicisuu keenay, waayo de abaarihii iyo dhibaatadii annaga dadka waxay u muuqatay aanay wakhtigan munaasib ahayn. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirada waxaan ka codsanaynaa arrintaa in dib loogu noqdo.
Dowladda waxaynu ka sugaynay inay dolarka iyo imtixaanka ina haysta inaga joojisee, ma waxay timi shaxaadkii aynu kala guranaynay ha xidho. Xalay baaba la yidhi, wasiir baa hadloo yidhi maxbaa dhiig miirtay iyo Telesom baa dhiig miiratay. Halkanna maalin dhaweed baa 350 booyadood loogu qaybiyey dadka. Ciddii wax siinaysa dadka wax dhiig miirtay. Warba halkaa u fiirsada dowladdii markaa hadlaysaan laftiidna, dadka haddaa kicinaysaan waa mushkiladaasi.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Maamulka Khaatumo ayaa qaadacay war dhowaan ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag Bari iyo sidoo kale Buuhoodle, kuwaasoo soo jeediyey in la hakiyo wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland. Waxayna maamulka Khaatumo sheegeen in marnaba aysan ka hakin doonin wadahadalka ay kula jiraan Somaliland. Warbixintaasna waxaa magaalada Buuhoodle ka soo diray Qadar Cawil Ismaaciil.
Shir ay golayaasha maamulka Khaatumo ku yeesheen magaalada Buuhoodle ayay ku qaadaceen war dhowaan ay soo saareen siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo soo jeediyey in la hakiyo wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland inta ay socoto doorashada Soomaaliya. Waxayna maamulka Khaatumo sheegeen in marna aysan hakin doonin wadahadalka Somaliland ay kula jiraan, iyagoo intaa ku daray in doorashada Xamar iyagu aysan wax luga ku lahayn. Wasiirka warfaafinta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali Cabdilaahi iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamuud Sheekh Cumar ayaa ugu horeyn ka hadlay shirka.
Shirkan oo aanu kaga hadlaynay warqad baadi ah oo 21-kii bisha koox isku magacowday oo self styled ah, iyagu ismagacaabay inay yihiin guurti Khaatumo, waraaq baadi ah oo distoorka maamulka Khaatumo aan meella ka soo gelin. Warqaddaa iyo xubnaha qorayba waa cambaaraynaynaa. Dadweynaha reer Khaatumana waxaanu fahansiinaynaa annagoo labadii golo ah oo haddii Alla idmo madaxweynaha iyo guddoomiyuhu ay iiga dambayn doonaan hadalka nuxurkiisa. Waxaan furitaan ahaan ku furayaa kuna baraarujinayaa dadka reer Khaatumo warqad kasta oo lagu kala dilayo laguna kala dhantaalayo distoorkooda iyo sharcigooda iyo maamul goboleedkeeda inay meel uga soo wada jeestaan.
Xubnahaasu kama mid aha saddexdaa gole ee xukuumadda, kama mid aha. Waxa ay isticmaalayaan waa awood aanay lahayn ee ay ku soconayaan barnaamij iyo hadaf looga soo dhisay Xamar, maamulada Xamar ee isbedelaya oo malaha dee rajo laga qabo inta aanu maamulku dhismayo xilalbaa qaarkii loo dhiibayaaye. Yaan Somaliland iyo Khaatumo wada hadlin. Wada hadalkayagu wuu soconayaa, wuxuu ku soconayaa sidii loogu talagalay haddii Ilaahay idankiisa ay ku noqoto. Xaaladda Xamarna waxaa maanta nooga dhiifoon oo aanu uga nugul lahay kuwa dhulkayagana haysta, dhibaataduna naga dhaxayso oo aanu ka wada hadallo. Laakiin ma noqonayno kuwo muxuu ahaa Xaaladda Xamar mustaqbalkeeda ama aayaheeda dambe ummadda Soomaaliyeed baanu dee kala midnahay, laakiin tan annaga iyo maamulka noo dhexaysa ee wadahadalka ahi waa mid duruufo gaara oo annaga noo dhexeeya oo maamuladii hore Soomaalida o dhan ay wax ka qaban waayeen. Go'aanka warqadda ay soo saareen waxaanu ka soo saaray go'aan cad oo aanu soo gelinayno websaytyada iyo warbaahinta tii hore ay soo mariyeen yaanu annaguna marinaynaa. Haddii waxaa la yidhi ninku halkaa kaa gowraco, halkaasaa laga gowraca, waxba isula hari mayno. Haddii aad ka xishoon weydeen, annada ka xishoon mayno. Ummadda masiirkeedana inaanu difaacno bacad baabaa nuu fadhinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambeynna waxaa halkaas ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo, Dr Cali Khaliif Galaydh, oo sheegay in xubnaha siyaasiyiinta ah ee dhowaan warqadda warbaahinta ku daabacay aysan cidna matelin, wadahadalladuna sii socon doonaan siduu hadalka u dhigay, isagoo intaa raaciyey in Khaatumo aysan waxba ka khusayn doorashada Xamar ka socota.
Waxay annaka taladeedu ku soo ururaysaa wadahadalladayada waa wadaynaa. Cidna odhan karta ma yeeli kartaanoo awood ka baxsan labadan gole, saddexda gole ee Khaatumana ma jirto. Nimankaa islaameed meesha ay ka keeneen awood sheegashada iyakaa ka jawaabay. Annakuse hawshayadu ha cuslaato, naftayadana aanu khatar u gelinayno, war cidaanu ku khaadir dhowraynaana ma ay iyaka saddexda nin ee ka midka ahaa ee ku qoraa wafdiga toddobada ah ee Addis Ababa tegeyna ee sida noo wiiqay ee na boqnogoynaya, maanta wax ka dambeeya Khaatumo ma matelayaan.
Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya, Saalax Sheekh Cusmaan, ayaa soo kormeeray dibudhis lagu sameynayay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya oo gabagaba taagan. Maxamed Cali Weheliya ayaa warka wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo in ka badan muddo 25 sano ah ay burbursaneed ayaa la dhammaystiray dhismihii wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana maanta kormeer ku tegay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo ay wasaaraddiisa iyo dowladda Sweden ay qayb ka ahaayeen dhismaha wasaaraddaasi. Kormeerka wasiirka ayaa ku weheliyey injineeradii dhisay wasaaradda, waxa ayna soo booqdeen xafiisyada ay ku shaqayn lahaayeen mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaraddaasi. Injineer Saalax Sheekh Cusmaan waa wasiirka wasaaradda howlaha guud, waxa uuna ka hadlay kormeerka uu ku tegay dhismaha wasaaradda caafimaadka.
Maanta waxaa farxad weyn ah inaan soo booqdo dhismaha wasaaradda caafimaadka oo gabagaba ah. Taas maxadeeda waxaa iska leh yani Unibos iyo dowladda Sweden oo maalgeliyeen iyo kambaniga Soomaaliyeed oo ku faryareystay oo Infinite Development la yidhaahdo. Hawsha si fiican ay u dhammaatay. Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu bishaareynaa dib u dhiska waddanka inuu bilowday oo socdo. Waxaa weeye, Ilaahay hadduu idmo, dhowaan waxaa la furi doonaa wasaaraddan si loo furay wasaarooyin kale oo hadda kor aan u furnay. Taasna maxaddeeda waxaa iska leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed oo nagu dhiirigeliyey horumarka iyo maamul wanaagga waddanka inaan xoojino. Waxaan ugu maxdelinayaa hay'addan, kambanigan oo sida quruxda badan ah u dhisay, buuxiyeyna shuruudaadkii loogu baahnaa ee dhismaha. Waayo annaga waxaan tixgelinaynaa dadka naafada ah, disableka. Waa ujeedaan, waxaa loo sameeyey meeshii ay ku kori lahaayeen, waxaa loo fududeeya howlihii ay ugu baahnaayeen wasaaradda inay yimaadaan inay ku qabsadaan. Waxaan ku amraynaa kambaniyaasha kale wax dhisaya inay sidaas oo kale u fuliyaan shuruudaadka dhismaha.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Cali Maxamed Geedi oo ahaa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka tanaasulay musharaxnimadaasi, waxaana uu dhanka kale dhaliilay waxqabadka dowladda Soomaaliya. Sakariya Maxamuud ayaa warkan ka soo dirayay Muqdisho.
Waa musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu ka tanaasulay tartanka qabashada xilka madaxtinimada dalka, Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kaasuu ugu dhawaaqay munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay munaasabadda qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo xildhibaanada aqalka sare. Waxaana sidoo kale goobjoog ahaa musharax Cabduqaadir Cusuble oo ka mid ah Musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimada dalka. Tanaasulaadda uu ku dhawaaqay Cali Maxamed Geedi ayuu ku sheegay inuu doonayo in waddanka isbeddel wanaagsan uu galo, doorashadan ee u dhacdo qaab wanaagsan.
Markaan arkay fashilka ku yimid dowladdan wakhtigeedu dhammaaday oo aan ka naxayo, oo goobta ay fadhiyaan wasiiradii iyo xildhibaanadii ila soo daadihiyey ee webiga iyo xaasyada bahaluhu ku jiraan aan soo dabaalinee keennay Villa Soomaaliya, waxaan rajaynayey meeshi aan uga tegay in sare looga qaado, in ummadda Soomaaliyeed mahadiso oo u naalooto. Isbeddello kala duwanaa soo dhacay, hase yeeshee sooma marin midka 4-tii sanoo kale meesha uu gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan hortiina ka xaqiijiyo in aan u tanaasulay isbeddel doonka Soomaaliyeed ee rabaan dalkan inay ka samata bixiyaan xaaladda aan ka soo sheekaynay, oo uu ugu horeeyo walaalkay Cabdiqaadir Cosoble Cali oo goobta.
Xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Khaliif iyo Senatar Axmed Xaashi ayaa labadaba soo dhoweeyey tanaasulaadda Cali Maxamed Geedi uu ku dhawaaqay.
Waxaa nasiib wanaaga in maanta uu bilowday dhaqan cusub, dhaqankaas oo ah laba musharax oo mid kasta uu mudan yahay mas-uuliyadda dalka ugu sarreeya inuu qaado, inta isku yimaadaan inay isku tanaasulaanna. Waxayna tusaysaa bisaylka iyo, maxaan ku dhahdaye, rabitaanka shacabka aad doonaysaan inaad matashaan, inaad u tanaasushaanna. Runtii waa taariikh cusub oo waan iga mahad celinaya.
Cali, waad ku mahadsan tahay run ahaantii inaad mataqaanaa tanaasul u samayso ummadda. Taa keliya ma ahayne, mar kale ayaa jirta iyadana oo waktigii Baydhabo aan joognay oo mataqaanaa murana galay, sidaasoo kale ayuu u tanaasulay. Waa haybad iyo geesinimo ruuxu kolkuu tanaasulahayo, absolutely haybad iyo geesinimo weeye.
Cabduqaadir Cusuble oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ayaa soo dhoweeyey tanaasulaadda uu ku dhawaaqay Cali Maxamed Geedi.
Aad aan uga mahad celinaa, idinkana waa idinkaga mahad celinaa. Waxa uu tilmaamay waddankan waxa uu ku sugnaay waqtiyada lasoo dhaafay, dareen shucuur qof walba oo muwaatin ah oo Soomaali ah uu tilmaamayo, uu dareemayo ayuu maanta ka meeshaan ka tilmaamay walaalkeen ra-iisul wasaaruhu. Waxaan runtii aan jecelahay inaan ballan qaado oo hortiina ka ballan qaado, shacabka Soomaaliyana u ballan qaado, wax alla wixii awood Ilaahay uu noo siiye subxaanahu wa tacaala, waxyaabahaas xumaanta badan leh ama dhibaatada noocaasa uu tilmaamay in aynan dhicin haddii Ilaahay raa subxaanahu wa tacaala oo xilkaas Ilaahay aniga waafajiyo oo la ii doorto.
Zakariye Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo lacag ka badan nus milyan dollar waxay ugu deeqday wax ka qabashada abaaraha ka jira Soomaaliya. Xaani Xaaji Maxamed ayaa warkan ka soo dirtay Muqdisho.
Shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiineed ee dalka Soomaaliya ayaa maanta 600,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqday dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya ee ay abaaruhu ku dhufteen. Kadib shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho ay ku qabteen madaxda ugu sareysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Soomaaliya. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf Axmed Sacuudi, oo goobta ka hadla ayaa sheegay in lacagtan ay ku wareejinayaan gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation si loo gaarsiiyo shacabka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom meel walba ay joogaan in iyaguna dhankooda ay ka qayb qaataan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Shareholderska Hormuud, shaqaalaha Hormuud, madaxda Hormuud waxay iska kaashanayaan in abaarta ballaaran ee waddanka saameysay ay tallaabada ku habboon ka qaadaan. Kadib markay xodogaal u noqdeen in abaari dhacday, webigii guray, xoolihii u ahay lafdhabarta ee ummadda Soomaaliyeed ay dhibaata ku dhacday, le-deen, cudurro ka dhaceen meelaha qaarkood, Webigii qalalay, beerihii ay maaragtay ay qalaleen, dhibaata maaragtay abaar ay meel walba oo loo cirsi aysan lahayn, ayaa waxaan go-aan ku qaadanay in aan halka maanta idinka ogeysiino in shirkadda Hormuud Telecom ay ugu deeqayso $600,000 kuna wareejinayso foundationka Hormuud Telecom Cabdullaahi oo madaxda ka yahay. Waxaan rajeyneynaa in guud ahaan shaqaalaha iyo xarumaha shirkadda Hormuud meelaha ay degantao dhan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo qaybi lahaay iyagoo kaalmeynaya foundationka.
Gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation Mudane Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa sheegay in deeqdan laga bilaabayo meelaha ugu daran ee ay saameynta ay ku yeesheen abaaraha.
Mudane Axmed Maxamuud Yuusuf, haddii aana Hormuud Foundation waa ka guddoonnay lacagtaas loogu talagalay dadka ay abaaraha saameeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan dadkaasi walaalaheena ay abaaruhu saameeyeen gurmadkaas ay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ugu talagashay inaan gaarsiino si ugu dhaqsaha badan haddii Allaha awoodda uu saameeyo.
Waa shirkaddii ugu horeysay ee kasoo jawaabta baahida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada dalka Soomaaliya ee abaaruhu ay ku dhufteen. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV.
Hay-adda Tadaamun ayaa deeq raashin cunno ah waxa ay gaarsiiyeen qaar ka mid a dadka aadka ugu daran oo saameynta lixaad kale ay ku yeelatay abaaraha iyo dadka iyo duunyada ku dhaqan deegaanaha hoos yimaada gobolkaasi Bari, kuwaasoo aada ula ildaran abaartii ku dhufatay. Sida warbixintan oo Boosaaso uga soo diray Maxamed Madani.
Hay-adda Qatar Charity oo kaashanaysa hay-adda Todaamun ayaa deeq raashin ah gaarsiisay 500 oo qoys oo ka mid a dadkii abaartu ay saamaysay, kuwaasi oo usoo hayaamay deegaano hoosiga degmada Isku Shuban oo dhowaan uu roob ka da'ay. Qoysaska soo hayaamay ayaa waxaa soo food saartay duruufo adag oo ay ugu daran tahay baadla-aan iyo biyo-la-aan. Hay-adda Qatar Charity oo ka jawaabaysa baaqyada dowladda Puntland ayaa deeqdan waxay marsiisay hay-adda maxalliga ee Tadaamun. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqdani waxaa ka daafuray deegaanka Yadan Yoobil madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Dadka usoo hayaamay deegaankaasi oo ka kala yimid gobolada Sool, Sanaag iyo Togdheer ayaa waxay uga mahadceliyeen hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Tadaamun deeqdan ay soo gaarsiiyeen.
Haddana waxa weeye dadkii dhibaatadii naqi hadduu yimi, dee hawshu way iska jirtaa, laakiin adigu duunyadii wuxuunbay abaabaysaa, laakiin dadkii baahidii dadka xoolomayrmaana waxa weye gaadiid u dhaansha ma haysto. Insha Allahu wey dhibaatooyinku waa fara badan yihiin, waxaynu taataaban karayno maaha.
Waxaanu nimi dalaanaan weligay arag, aabbahay baa niman, awowgay baa niman, laakiin waxa weeye waxaanuu nimi dad sharaf leh oo walaalahayaa oo na gacan qabtay. Daaqii bay noo sheegeen, biyii bay noo sheegeen, waana kaalmeeyeen, waanu mahad celinayna.
Dadkaa soo guuray baanu nahay, halkaa meele baanu degnay. Waxa weeye hadda dhibaatooyinka wadagii baa idinka warramay. Waxa weeye dadka sidaas oo kale xaasaskii wax ka yimi baa jira, wax wata baa jira. Waxa weeye dhibaatooyinkana waa laga wada warqabaa dadka soo gaaray. Annaguna waxa weeye dadkaas baanu la mid nahay.
Dhinaca kalena gudoomiyaha hay-adda Tadaamun Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan iyo sidoo kale wakiilka hay-adda Qatar Charity Maxamed Macalin Aadan ayaa ka hadlay munaasabadda lagu wareejinaya deeqdani.
Saad ogsoon tihiinba, deegaankan wuxuu ka mid ahaa deegaamadii abaartu ka dhacday, islamarkaana ay ku soo hayaameen dadkii ka yimid gobollo fogfog ay ka mid tahay Sool, Sanaag, meesha la yidhaahdo Togdheer, Cayn, Nugaal, Mudug. Saa daraaddeed deegaankan maadaama ay isugu yimaadeen xoogaa yar roob ka da'ay, waxaa runtii ka jirtay gaajo iyo dadkii oo markii ay yimaadeen deegaankan aan waxba aan haysan. Saa daraaddeed markaan la tashanay guddiga uu hadda ka matelayo Xaaji Maxamed Maxamuud Ismaaciil iyo akhyaarta kale, waxaa la gaarsiiyey raashinkii ay Qatar Charity soo dhiibtay oo ay soo marsiisay hay'adda Tadaamun.
Annaga markaanu u nimid oo wixii aanu wadnay aanu sheegnayna sidii ugu qiimaha badnaa ayay culayskiisiina isu dhaafiyeen oo yidhaahdeen dadkaasaa naga mudane aanu siino. Ilaahi subxaana watacaala baan ayaa ku mahadsan. Galabtaan u joognaa qaybintii raashinkii in dadkii mudnaa oo ay odayaasha dhaqankana aad iyo aadka noogala shaqeeyeen inaanu wareejino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa sida xoogga leh noogala qayb qaateen. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan halkan mahad ballaaran uga celiyo hay'adda Tadaamun oo runtii si hagar la'aana labadii toddobaad ee lasoo dhaafay noogala shaqaynayay in aanu soo gaarno oo deegaanadan Puntland aana gaarsiino dadkaas culayska faraha badan uu ku dhacay iyaga.
Mana ahan markii ugu horreysay oo hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda Tadaamun oo iskaashanaya ay ka fuliyaan deegaanadaasi howlo loogu gurmanayo dadka usoo hayaamay deegaankaasi. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Deeq lacageed oo ay soo dhiibeen qurbajooga loona soo wakiishay TV-ga Universal ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan deegaanada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi inoo haya.
Kadib markii TV-gan Universal uu warbixin ka diyaariyey dadkay abaartu ku dhufatay ee iyagu ka soo barakacay deegaanada gobolada bariga Somaliland, islamarkaana hadda ku sugan deegaanka loo yaqaano Xuunshalay oo u dhaxaysa magaalooyinka Gebile iyo Boorama, ayaa waxaa dadkaasi u soo gurmaday islamarkaana gurmad u soo fidiyey hooyo ka mida hooyooyinkii oo iyagu ka soo barakacay abaaraha ee ku sugnaa deegaankaasi, dad samafalayaal ah oo iyagu ku sugan wadamada Imaaraadka iyo weliba dalka Ingiriiska. Haddaba deeqihii ay noogu soo dhiibeen dadkaasi ayaa waxa uu maanta TV-ga Universal uu gaadhsiiyey dadkaasi.
Hooyada loo soo jawaabay ee la arkay iyadoo dhaxamoonaysa oo halkan taalla la arkay, hooyadayda waxaan u dhiibayaa iminka $150 iyo sanaatiba dheer. Waxaan u malay waa 2000, waxa weye 3000 oo shilin, waa nus dollar ayaa dheer. 150-kaa waxaan u dhiibayaa hooyaday baan u dhiibayaa. 150-kaa waxaa kuu soo dirtay Cawo Xadi baa kuu soo dirtay, Ingiriiskana kaaga soo dirtay, kuna daawanaysa imika in lagu dhiibay oo halkii lagaaga soo diray halkaa lagugu dhiibay. Waanad u ducaynaysaa halka ay ka soo saartayna Ilaahay beddel khayr laha siiyo. Aad baad ugu ducaynaysaa adoo dhaxan badan ku hayso, adigoo weli halkii taagan, adigoo weli aqal yarna lagu dhisin, adigoo haddii la idmaayo dhaxantu ay ku hayso.
Aakhiradiyo adduunyadaba Ilaahay naxariista aakhiriyo naxariista adduunyadaba Ilaahay idin waafajiyo. Yaa hadalka igu dirqa, dhaxantii baa labadaa daan. Kolkaa waan idiin ducaynayaa, jannadii baan idinku bushaareeyey, khayr baan idinku bushaareeyey, nimco Ilaahay baan idinku bushaareeyey.
Cawa oo kuu soo dirtay lacagta ku soo gaarsiisay oo ka damqatay dareenkaaga.
Oo ii soo dirtay oo igu soo muunaysayna Ilaahay khayr ha siiyo. Halkay ka soo saartayna Ilaahay khayr ha siiyo. Awlaadda Ilaahay ha u barakeeyo, adduunka Ilaahay ha u badiyo, adduunka Ilaahay ha u badiyo, aakhiradana Ilaahay, awlaaddana Ilaahay ha u barakeeyo. Nimco Ilaahay Allaha siiyo, Ilaahay idinkana ha idin siiyo, idinka shaqaynayana Allaha idin siiyo, Allaha idin siiyo.
Kale eenu kole iyada lafteeda aanu ka jawaabaynaa waxa weeyaan ninkan odayga ah oo haddii la idmaayo agtayda taagan oo isaga laftiisu aan arkaynay awrtii meeshaa fadhfadhiday uu dusha ka saaray oo awrtii ay dhaxamo aad u dhaxamoonaysay. Waxa weeyaan dhacdada haddii la idmaayo inan khayr badan oo haddii la idmaayo la yidhaahdo Muna Maxamed Ismaaciil oo Imaaraadka joogta ayaa ku soo xustay oo dhaxanta haddii la idmaayo inta ay kugu soo xustayna haddii la idmaayo waxa weeyaan $26 oonu kuu dhiibayna haddii la idmaayo. Ilaahayna ha kuu barakeeyo, waana u ducaynaysaa, Ilahay khayr ku siiya.
Waxa aanu u ducaynaynaa insha Allah cid kasta oo soo xusta annaga iyo dadkaa dhibaataysan ee ku nool qariyadda ay ka dhacaya barafku iyo dhibaatooyinka ku sugan dadka soo barakacay ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen, kuwaas oo jooga bannaanada iyo dhulka diqimuhu ka dhacayaan.
Sidoo kale daawadayaal, warbixintii hore oo uu nagu wehelinayay Sheekh Cabdallah oo guddoomiyaha ah Jamciyadda Alraxma Alkhayriya, haddana nagu wehelinaya safarkani, ayaa waxa uu soo gaarsiiyey qoyskan hooyadhudii raashin, biyo, bustayaal iyo weliba baco, kaasi oo uu kaga qayb qaadanayo gurmadka loogu gurmanayo dadkii abaaraha baahsani ay ku dhufteen. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
260 qoys oo dadka abaarta kusoo barakicisa ee ku dhaqan magaalada Baydhaba ayaa ganacsatada magaaladaasi waxay u qeybiyeen deeq raashin ah, sida warbixintan uu Baydhabo inooga soo diray Muxudiin Xusni.
Guddiga ganacsatada abaaraha ee ka dhisan magaalada Baydhabo oo ah ganacsato iyo cilmo si iskooda isu xilqaamay ayaa waxa ay deeqdii ugu horreysay oo raashin noocyo kala duwan leh ay ugu gurmanayaan dadka abaarta soo barakicisay ee ka yimid tuulooyinka ay gaarsiiyeen xeryaha dadka soo barakacay ay ku jiraan oo dadkaas ay ku dhibaataysan yihiin. 260 qoys oo danyar ah ayaa ka faa'iideystay deeq raashin oo isugu jirtay bur, bariis, sokor iyo saliid, waxaana deeqda ay ahayd mid ganacsatada iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Sacuudiga ay ugu talagaleen dadka danyarta ee nololxumida ku haysata magaalada Baydhabo. Sheekh Cabdiqaadir Abeyne iyo Sheekh Ibraahim Mudey oo ka mid ah guddiga ganacsatada isu taagay u gurmashada dadka danyarta ah ayaa goobta ka hadlay.
Walaalayaal, geeka wayn roognaha ini una deersina kaalmadii ganacsatada, guddiga ganacsatada gobolka Baay oo gurmadka abaaraha iyo aruuriyaayeen baryeerafunba iyaa geeka an ka talagalnay ini una ka bilaawna 260 qoys oo ku mid ah barakacayaashii abaartaha barakaciyadii ee ha ka barakacay gudaha gobolka Baydhabo. Runtii taas guulwiinganin hayti geeka bilaaw fayle bilawnay geeka, alxamdulillah, Ilaahay kama hadayaana. Iska talagalnay una iska talagalnay inuu una beesada jeebkaana ku aruurina una bilawna aan ka xisaabtagna gacan kala tan yeeda ana ka guulaysana. Alxamdulillah, geeka bilawni 260 qoys yawa inqiidiyahayne bariis, sokor, caano, caleen iyo saliid baan qiidiyahayna.
Deeqdan maanta waxaa ka faa'iidaysanaya 260 qoys oo aan isleenahay ama yihiin kuwa ugu liita maanta qaxootiga magaalada degan, waxaana laga soo kala ururiyey daafaha kala duwan ee magaalada, deegaanada ay ka soo qaxeen. Waxa ay ka kooban tahay Bakool ilaa iyo daafaha yacni gobolka Baay. Waa runtii dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha haystay, waa dad lucafo ah, waxaa ku jira kuwo curyaamiin ah, kuwo indhahala iyo kuwo aad duruufta u saamaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa cid allaale ciddii yacni qaaraanka wax ku darsatay inuu xoolaheeda Alle u barakeeyo. Annagana waxaan diyaar la nahay, annagoo ku hadlayna afka guddiga ganacsatada gobolka Baay, inaan insha Allahu tacaala aan dadaalkeena labalaabno.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa dhankiisa sheegay in xaalad aan la qiyaasi karin gobolka ka jirta, abaartana saameynteeda weli ay sii kordhayso, taa uu sheegay inay u baahan tahay waxqabad dhab ah.
Si lamid ee madugay ku fadaana ganacsatada gobolka Baay dhaqaalagu iyo aruuriyeen iyo mayla raayay dadka golaha ka darsada si jaaliyadda la sheegay madii la ku reeba ganacsatada deegaanadu ha ku jeeda oo meelanka dhow roogaan Muqdisho, haan kale Puntland roogaan, haan Somaliland roogaan, haan Nairobi roogaan, walaalagii oo ganacsatada ee gobolka geeka hoolum ubadeen ini maylarta la xiriirtaan oo alla walaag awoodaan ha deersidaan si ummato mayla raayay abaaroo saameydii, abaartaas oo bilaaw eh madii liinfiiriya cimilada roobka Ilaahay galantis wiintaas cadifado roobna siiyay.
Muxudiin Xusni, Universal TV.
Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen laba masjid oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Ilka Case ayaa warka inooga soo diray Berbera.
Magaalada Berbera ay maamulka gobolka iyo degmada Berbera ku dhagax dhigeen laba masaajid oo laga hirgelinayo magaalada Berbera, kuwaasi ay waqafeen dad magacyadooda la qariyey. Haddaba goobta oo hadallo kooban laga soo jeediyey waxa u dhaceen.
Masaajid waa guri Ilaahay, wax meel wax la gashado waa meesha ugu khayr badnayd. Waxaynu ducaynaynaa cid kasta oo ka hawshan ka qayb gashay, haddii ay tahay muxsinka dhisaaya, haddii ay tahay ciddii la qabanqaabisay, haddii ay tahay cidda goobjooga, in Ilaahay dembi dhaaf iyo ka siiyo makfiro.
Maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu isugu nimaadno dhagax dhigga masaajid cusub xaafadda Daaroole ee magaalada Berbera. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloo sharaf noo ah bogcaddan aynu taagannahay inay dowladda hoose bixisay, islamarkaana dowladda hoose diyaarisay. Masaajid cabirkiisu noqonayo 17 mitir iyo 18 mitir.
Iyo adduunkana ku nool nahay, wixii la dhul la dhismo la dhagax dhigo, dhismihii ugu khayrka badnaa ayaynu dhagax dhigaynaa oo ah guriga Ilaahaya. Waxaan ku dhiirinaynaa qof kastoo muwaadin ah oo reer Berbera ama reer Somaliland ah ama qof muslimaba ah, waxaan dhiirinaynaa masaajidada Ilaahay, maadaama bulashkeenu badanayo, guryihiina ay fara badanayaan, hudheelada waaweyn ay badanayaan. Buqcad kasta oo masaajid laga dhisayo dowladda hoose diyaar bay u tahay. Waxaan u sheegaynaa inaanay wax lacag aanay ka geli doonin. Qof kastoo doonay inuu masaajid dhiso, inuu masaajidka soo qaado, annaguna aan dhulkaan siin doono. Hal alla halkii ku habboon mas-uuliyadda waxaa qaadaysa dowladda hoose.
Gacan ku hayntana waxaa ballan qaadaysa dowladda hoose ee masaajidka gacanta ku hayn doonta, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cidda masaajidkan ku deeqda inay meesha ka dhisto, Ilmo Cabdi Haybe. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa khayr u socon doona ilaa abiido, waana wax la dhiso wax ugu wanaagsan weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta dowladda hoose iyaguna dhul ku deeqay, sidaas lamida ku deeqay, hadday madarasada tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday dhulka nabadgelyada tahayba, in dhulkii laga dhisayay ay bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Dhismaha masaajidadani oo ay hirgelinayso shirkadda dhinaca dhismayaasha bilicsan ee Towfiiq Construction Company. Waa Maxamed Ilkacase, TV-ga caalamiga Universal, xarunta gobolka Saaxil ee degmada Berbera.
Wasiirada maamul goboleedka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa kulankaas waxay kaga hadleen arrimaha amniga deegaanada hoos yimaada maamul goboleedkaasi Galmudug. Waxaana sidoo kale kulankaasi lagu soo bandhigay waxqabadka wasaaradaha maamul goboleedkaasi. Ow Aadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado oona shir guddoominaya madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa looga hadlay ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana sidoo kaleeta kulanka lagu soo bandhigay qaar ka mid a waxqabadka wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug. Marka uu soo idlaada kulanka maanta ay yeesheen golaha wasiirada ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, kaasoo ka warbixiyey waxyaabihii kulanka lagu soo hadal qaaday, wuxuuna sheegay in diiradda lagu saaray dhinaca ammaanka, sidoo kaleetana lala xisaabtama qaar ka mid a wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug.
Qodobka amniga waxaa laga hadlay, sidaa la socotaan ayaamahan waxaa jiray arrin amni darra oo kasoo noqnoqotay deegaanada Galmudug, runtii oo dad ku dhidhimanayeen, gaar ahaan magaalada xarunta Cadaado. Sidaa la socotaan dhibaa ka dhacay. Arrimahaasaa laga hadlay sidii amniga lagu sixi lahaa. Waxaa maaragtay talo laga qaatay saraakiisha ciidamada noocyadooda kala duwan, waxaa talo laga qaatay wasiiradii iyo howlihii oo dhan, warbixinadii oo dhan markii la isweydaarsadayna waxaa laga hadlay sidii amniga loo sixi lahaa. Runtii midda kalena waxaa lasoo bandhigay qorshihii loo diray hadda ka hor wasaaradaha qaar ka mid a ayaa soo bandhigay, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga iyo wasaarado kale. Waxayna soo bandhigeen runtii wixii u qabsoomay dhowrkii bilood sanadkii 2016-da, wixii u qabsoomay iyo dhowrkii bilood soo socota waxa ay rajeynayaan maaragtay inay qabtaan. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad u fiican oo aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aadna maaragtay muhiim u ah. Saa la socotaanna maaragtay Galmudug muddadii ay jirtay waxaa ka hor imaaday carqalado badan oo runtii xagga amniga ku saabsan ama xagga waxqabadka. Dhammaan duruufahaas oo dhan si looga gudbana maaragtay waxay ka mid ahayd qorshihii laga hadlayay. Waxaa kale oo runtii lasoo bandhigay, laisku raacay in marka xigta lasoo bandhigo 2017-da dhammaan waxa ay qabanayaan, dhammaan 2017-da waxa ay qabanayaan wasaaradahan oo dhan iyo sidii maaragtay dib loogu sixi lahaa howlahan ayaa maaragtay aad iyo aad looga hadlay. Taasi waxay ahayd runtii arrin aad iyo aad muhiim u ah oo waxqabadka Galmudugna maaragtay runtii muhiim u ah. Runtii arrimaha ciidamada iyo amniga haddii aan kusii noqono, saa la socotaan Galmudug waxay leedahay ciidamo kala duwan, sida kuwa NISA, sida kuwa maaragtay daraawiishta, sida booliska iyo maaragtay ciidamada qaybta 21aad oo ayagana maaragtay wada shaqeyn naga dhexeyso oo jooga deegaanada Galmudug. Dhammaan marka waxaa laga hadlay sidii loo tayan lahaa ciidamada oo dhan iyo baahidooda iyo waxqabadkooda, waxaana la isla qaatay qorshe aad iyo aad u saxan aana soo bandhigi doono waqtiyada dambe haddii la yiraahdo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa cashe sharaf waxa uu u sameeyey xubnaha aqalka sare ee Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan mar kale ka soo diray Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay senatarada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ka dhex muuqday siyaasiga Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah senatarada aqalka sare. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Munaasabadda ayaa waxaa looga hadlay sidii loo wada shaqayn lahaa iyo horumarka magaalada Muqdisho. Muuse Suudi Yalaxow iyo Cabdiraxmaan Faroole oo ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa goobta ka hadlay.
Magaalada tanna haddii magaalo waxay ahayd Soomaaliyeed la wada degan yahay oo magaalo qaran bay ahayd, laakiin waa lagu kala guuray. Hadda cidaa u badan. Haddii la rabo in lasoo wada dego, caawa annaga waxaan u qaadanay good will, waxa gaalo ay u taqaano soo dhaweyn, war magaaladii soo dega oo imaada. Marka dhulkiina waa la siinayaa, inta yartan intii wax guri ka maqnaana waa loo celinaya, waa la siinaya. Yuusuf Xuseen ayay Jimcaale hawshaas ag taallaa iyo senatoraha ag fadhiya oo caawa labeeya.
Raggiinaa kalena gacan waxaa tihiin raggii gacanta ka siin lahaa. Bal horta wixii aan la noqon lahayn markaan noqono, barorta hana la tuso, hana laygeeyo fiisa gobeerna, hana laygeeyo fiisa gobeerna inaan soo arko waan jeclaa. Maxamed Xuseen Raage intaan isniri baan idiin sheegayaay, yaana dhaweyda oo aan imi aeroboortka sabtidii dhaweydna waan sheegay. Waxa weeye Muqdisho waagii ugu horreysay dowladdii laga dhisay oo daakhiliga ahayd oo 56dii la dhisay, afar lix wasiir bay prime minister ku jiro, lababa isku family bay ahaayeen. Waxaa maanta loo kala baxbaxsho laba iyo labo, labana midba reer buu ahaa. Wax ka hadlaaya iyo wax qabiil u yaqaan iyo wax u arkaya midna ma jiro.
Madaxweyne wax badan oo sheegay waa ku mahadsan yahay. Wax kaftanay ahaayeen kaftan, laakiin in runsheeg u badan oo ka jawaabid rabana waa ka buuxeen, laakiin hadda ka jawaabi mayno. Madaxweyne, soo dhawow, gurigaaga waaye, ilmahagaa ku dhashay, waa ognahay ayahay mataqaanaa adigaa ka shaqeeyey, wax badanaad xogogaal u tahay, wax badanoo xaqaraada waa iska jiraan, laakiin waxaa iska dhacay kala guurka iyo hayahay mataqaanaa xumaan uun dadka wada tabanayana caloosha uga buuxdo. Haddii samaan la wada raadinayana waa wada helaynaa, waaba noo runta, waana rabnaa. Madaxweynena qof aa u noo noqon doonto, qofba qofay u rabtaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Marka aad iyo aad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waan idiin mahad celinaynaa. Wax alle wixii annaga xaggayna ku maqanna diyaaraan la nahay. Doctor Faroole, mar labaad mar saddexaad adiga qaadi doona haddii la yidhaahdo. Ciddi dee boos ka maqanyna horaan buu bilownaba inaan dadka furayaashooda guryahooda aan ku wareejino. Waa dadaalkaasna waa wadnaa, waana wadayna haddii la yidhaahdo. Wixii kale oo dee noogala baahan yahana iyadana diyaaraan la nahay. Wiilka Muqdisho ku dhasho ina Faroolan waxaan rabnaa inay magaalada iyaga soo dhawaato, ay guriga uga sii dhawaato, Wardhiigley aan boos ka dejinaan rabnaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shucayb Maxamed ayaa ugu baaqay saamileyda warshadaas sibirka ee magaalada Berbera inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku bilaabaan dayactirka warshadaasi. Mar kale Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warkan ka soo diray Hargeysa. Wasiirka ganacsiga Somaliland Cumar Shucayb Maxamed ayaa ugu baaqay saamileyda warshada sibirka ee magaalada Berbera inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku bilaabaan dayactirka warshadaasi. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warka inooga soo diray Hargeysa. Waa hagaag daawadayaal, cilad farsamo awgeed ayaa warkaasi aan idinkugu soo tabin weynay. Markana madaxweynaha cusub ee dalkaasi Gambia Adama Barrow ayaa wuxuu maanta oo Khamiisa uu dib ugu laabtay wadankiisi Gambia si uu ula wareego awoodda dalkaasi, maadaama madaxweynihii hore Yaxya Jaamaca uu isaga tegay dalkaasi. Madaxweyne Adama Barrow diyaaraddii wadda waxay ka degtay garoonka Banjul ee caasimadda dalkaasi, halkaasoo si xoogan loogu soo dhaweynayo oo lagu sugayey. Markuu waddanka galay ayaa bartiisa Twitterka wuxuu madaxweyne Adama Barrow ku soo dhigay: "Ugu dambeyn waxaan imid gurigeygii Gambiya." Master Barrow ayaa waxa uu ku sugnaa waddankaasi dariska la ah ee Senegal kadib doorashadii uu ku guuleystay ee ka dhacday bishii December.
Madaxweynihii hore ee dalkaasi Yaxya Jaamac ayaa dalkaasi wuxuu xukumayay muddo 22 sano ah, ayaa diiday inuu xilka ku wareejiyo ninka ay doorashada ku lalamayeen ee Adama Barrow, balse wadahadal ay la sameeyeen madaxda wadamada dariska la-ah wadankaasi ee galbeedka Africa ayaa waxay dhowr mar ay isku dayeen ay noqoto mid ay ku guuldaraystaan inay ka dhaadhiciyaan Jaamac bal inuu aqbalo natiijadii doorashadii ka dhacday dalkaasi. Balse ugu dambeyn ayaa Yaxya Jaamac wuxuu maalmo ka hor isaga tegay dalkaasi, isagoo aaday dalkaasi Equatorial Guinea. Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabeynaa warkeena oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waa idiin soo jeedinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah woodala ogolaado daawadayaal mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qeyb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.